Guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada Somaliland ayaa shir jaraa'id ay ku qabteen xafiiskooga magaalada Hargeysa ayaa fariin u diray qareennada Somaliland inay siifiyadooda ku soo xareeyaan xafiiska rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada Somaliland. Waxaanay sheegeen in ay u gudbinayaan liisaskaasi hay-adaha ay la shaqeeyaan qareennadu. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida rusqad bixinta iyo anshax marinta qareennada Somaliland, Faysal Maxamed Cabdilaahi Faysal Dhagadhago, kana warbixiyey diiwaankan ay ku samaynayaan qareennada Somaliland. Waxaanu yidhi:
Maanta halkan waxaanu isugu yeedhnay qolada saxaafadda inaanu ka warbixinno shaqada guddida ruqsad bixinta iyo anshaxmarinta qareennada, taasoo ku dhisan xeer iyo nidaam sharci ah si loo ilaaliyo oo loo kala hufo shaqada ay qareennadu qabanayaan ee u adeegaya ummadda. Haddaba xeerkan guddida waa xeer ku dhisan nidaam sharci ah. Wuxuu taagan yahay waa laba: waa guddida ruqsad bixinta oo ah inay qareennadii ay siiso ruqsaddii ay ku shaqaynayeen. Maaha qof kastaaba inuu iska soo qaato, qof kastaba inuu ilaa anaa qareena, qof kastaba uu doono inuu wakiil ilaa maxkamad sare kaga shaqaysto isagoon mihnaddii aqoon u lahayn. Si loo kala saaro ciddii aqoonta sharci waxaan u lahayd iyo ciddii aan u lahayn. Feras guddidu waxay u dhisan tahay inay bixiso ruqsaddii ay ku howlgeliyeen qareennadu. Waa kow. Ta labaad, anshax marintii qareennada. Qofka qareenkaa mihnadiisa waa lagaga caban karaa, shaqadiisa waa lagaga caban karaa, dembi wuu ku geli karaa. In cid kasta oo shaqadii qareenku u qabanayay ka cabata ay guddidan u soo qori doonto qoraal. Marka ay guddidu eegto waxaa laga cabanayana, in qareenkii haddii uu waxaa laga cabanayo uu yahay mid galay ay anshax mariso, hadday ruqsad ka laalayso, hadday ganaaxayso, intaba. Cid kasta oo ka cabanaysa ama cid kasta oo dembi u sheeganaysa qareenka xasaanad buu leeyahay, waa shakhsiyad qareenad buu leeyahay. Maaha in la iska xidho, maaha in tallaabadii la doono laga qaado, maaha in sidii la doono laga yeelo. Waxaa kale oonu halkan ka iclaaminaynaa oonu ogeysiinaynaa dhammaan qareennada ka howlgala Somaliland inay muddo maanta laga bilaabo ilaa 30-ka bisha uu nin kastaba ku soo xereeyo CV-giisa, si aanu hay-adaha ay la shaqeeyaan ugu gudbinno tirakoobka rasmiga ah ee ka diiwaangashan guddida, si loogu dhaqmo oo loo kala saaro ciddii qareena iyo ciddii kale. Laba, taana waxaan u sheegaynaa dhammaan qareennada Somaliland meel kasta ay joogaan in 22-ka bisha maanta laga bilaabo ilaa 30-ka bisha ay hawshaasi ku eg tahay. Nin walibana iska soo diiwaangeliya xafiiska ah, sidii maxkamadaha iyo xafiisyada ay la shaqeeyaan aan lagu gudbinno liiska rasmiga ah ee ka howlgelaya maxkamadaha dalka. Waxaan maxkamadda usoo gudbin doonaa iyaduna liiska rasmiga ah. Cid kasta oo aan liiskayga ku jirinna inaanay u aqoonsan doonin qareen. Waa maxkamad gobol, mid degmo, mid rafcaan iyo mid sareba, inaanan u aqoonsan doonin, inaanay u aqoonsan qareen. Taasina waxay ku fiican tahay wada shaqayntii iyo hufnaantii garsoorka iyo qareennada, iyagoo had iyo jeer qareennadu ay yihiin kuwa u fududeeya maxkamadaha iyo garsoorka, qayb weyn ka qaata, la'aantoodna aanay maxkamaddu shaqayn karin. Waxaa jira kiisas badan oo aan qareen la'aan la geli karin, sida kiisaska dilka oo kale. Qofka xuquuq buu u baahan yahay, xaq buu u baahan yahay, xaqa sharci ee uu leeyahay si loo siiyo. Markuu kiisku dil yahay iyo iskuday dil uu yahay, in maxkamaddu xitaa u qabato qareen oo aan la'aantii la geli karin qareen. Waa dacwadaha aan dhaqaaqin had iyo jeer qareen la'aan aan soconba karin. Sidoo kale waxay qareennadu ku hagaan dadweynaha cid kastoo xuquuqdiisa aan ka hadli karin ama aan garanayn dariiqa sharci ee loo maro dacwadiisa, ayaguna ku hagaan. Haddaba waxaan leenahay nin kasta oo garsooro ah in maxkamadaha in Liiska aan u soo gudbinay ee rasmiga ah ay eegaan, nin allaaliya ninkii aan liiskaa ku jirina aanay u aqoonsan qareen. Guddidu waxay halkan ku caddaynaysaa inay u dhisan tahay ruqsad bixintii iyo anshax marintii oo xeerna ay ku aasaasan tahay. Maanta laga bilaabo waxaanu si rasmiya u bilaabaynaa inay dhammaan cid allaaliya ciddii ruqsad cusub qaadanaysa diyaar u yihiin, iyada oo sidaas intuu shar iyagoo raacaya intuu xeerku siinayo. Cid allaaliya ciddii ay cusboonaysiinayso ruqsadoodana si ay u diiwaangeliso oo u hesho liiska rasmiga ah ee qareennadana ay iska soo xaadirin doonaan maanta laga bilaabo 22-ka bisha ilaa 30-ka bisha ay socon doonto arrinkaasi.
Sidoo kale xildhibaan Sahal Iid Ladiiriye oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida ayaa ka hadlay muhiimadan ay leedahay diiwaankan ay guddidu ku samaynayso qareennada Somaliland, waxaanuu yidhi:
Marka horeysa aad baan idiin salaamayaa qoladiina saxaafadda iyo guddidaba. Waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xaqiiqatan ujeeddadii maanta shirkan jaraa'id loo qabtay oo ah iclaamka amase ogeysiinta loo jeedinayo looyariska ama garyaqaanada dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waa intaa uu guddoomiyuhu sheegay ayay runtii ku baysgaraysan tahay. Intaasumaan dee wixaan kasii taakiidin karo inaan kasii taakiidiye mooyaane guddoomiyuhu waxba mu dhaafin. Xaqiiqatanna sharcigu ninka looyarka ahi waa ninka sharciga bartay weeyi. Qofku hadduu sharci yaqaan yahayna waa halka ay wax waliba ka toosaan. Guddidanna waajibaadkeedu waxa weeyaan iyadoo ay fadhiyaan rag looyarisa iyo hablo looyarisa oo xirfadda aqoon fiican u leh, qarankuna uu soo xulay in halkaasi ay wax waliba ka hagaagaan oo laga saxo. Sida ka muuqata ragga meesha fadhiya waa rag aqoon-yahaniin sharcigaa soo bartay. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay qareennadaa loo jeediyey ogeysiintu inay iyaguna waqtiga dhowraan oo ay u hoggaansamaan oo ay ku yimaadaan waqtigaa loo qabtay, si iyagana shaqadoodu ay ugu hagaagto, guddidana shaqadooda ay u qabsadaan ee waajibkooda u gutaan, isla mar ahaantaana ay cadaaladda wax badani ay ka hagaagaan oo ka toosaan, mujtamaca shacabkuna adeegga iyo hawsha loo qabanayaa ay noqoto mid taabagalahoo qof kastaaba uu ku nasto. Looyarka waxaa loogu talagalay ninka uu matelayo, qofka uu matelayo inuu nasto oo nafis dareemo, le'annahu wuxuu egmaday ciddii hawsha ka furan lahayd ee waajibkaa u fulin lahayd.
Axmed Ismaaciil Cabdi, shabkadda caalamiga Hadhwanaag News, magaalada Hargeysa.